Okay, anigoo ah magacayga Maxamed Aadan, waxa weeye waa Dhego oo ahaa ex arbitre internationaladii footballka ee Jabuuti. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Northampton maanta aan ciyaarahan kubadda cagta ee ay qabanqaabiyeen, oon anigii guddigii ka mid ahaa oo macal qabanqaabada aan ku jirnay. Ciyaarahan maanta sida quruxda badan ay u dhaceen, si farxad leh oo shucuurtu maanta aad ayay noogu wanaagsan tahay, maadaama oon dad dhallinyartii reer Jabuuti aan isku wada yimaadeen maanta meesha. Waxaa kaloo farxadna maanta noo ah inay maanta RTD-dii Jabuuti iyadna maanta nala joogto, oonu ku celebrateynayno maanta aan magaalada tan UK, especially ee Northampton. An waxaan leeyahay sida taasi directeurka RTD-da isaga waan u mahadnaqayaa laftigiisa. An dhammaan dhallinyarta reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday UK joogaan, iyagna waan u mahadnaqayaa. Waxaan siiba u mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub ee federationka footballka Jabuuti isagana, oo iyo waxaan u mahadnaqayaa oo kale ministerka delegate ee sportiga Jabuuti, oo ah dadaalkiisu dadaal aad u fiican u yahay. Intii aan Jabuuti joogayna aan arkay dhowr tournoi oo aan tegey. Runtii waa dadaal aan rabno in aanu isku xidhno dhallinyarta reer Jabuuti ee halkan joogta iyo dhallinyarta Ingiriiska joogta, sorry, Jabuuti joogta, si ay isku baran lahaayeen. Mustaqbal dhowna waxa aan rajaynaynaa in aanu u samayno ciyaartooy aanu habaynay oo dhallinyar ah oo qaranka Jabuuti aan ugu talagallo in ay ciyaari karaanba. Waa dadaalka aanu ku jirno si looga soo heli lahaa sidan ay reer Soomaaliya ay kole ay sameeyaanba, iyaga ayaan ka tusaale qaadanay. Marka dhammaantood sida dadaalku ma ba'no, waanu wadnaa. Ilaahayna ha nala garab qabto ummadda reer Jabuuti dhammaantoodna. Intana daawanaysa waxaan leenahay sidaa iyo khayr baan idiin rajaynaynaa iyo ismaqalka dambe. Tournoigayga dambena insha Allah wuxuu dhici doonaa xagaaga oon ku beegi doono 27-ka Juun ee sanadda 1913-ka, hadduu Alla idhaaho, Ilaahay nafta noo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuusuf, waxaa tahay dhalinyartii maanta aad maadartay uga muuqday meesha. Sida aad doonaysa ma kugu dhacday?
Xaamud, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Yuusuf Jaamac Faarax, Yuusuf Afana oo reer Kartoona. Xaamud, sidaan doonayna noogu dhacday aadi bes. Waxa qudhaateen maanta aan isla oran karnaa waa wax Ilaahay ku saabsan oo jawiga aad iyo aad u qabowa iyo roob fara badan oo nagu da'ay, laakiin sidaan ugu talagalna u dhacday, Xaamud.
Maxaad rajaynaysaa future?
Futureka waxaan rajaynaynaa, Xaamud, inaan inta kasii badanno, sponsorkaygu inay inta ka bataan. Marka waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah inaan inta in kasii badan noqono. Ilaa 250 baan maanta ahayn. Markii hore 200 baan rajaynay, laakiin 50 qof baa ku darsamay. Sidaad og tahay waan xabeebsanahay, ma aad baan u xabeebsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaad magacaaga noo sheegtid, kooxda aad ka socotay iyo koobkan aad gacanta ku sitay muxuu yahay?
Magacaygu waa Cumar Xuseen. Waxaan ka socday London, especially waxaan ka socday London, East London baan ka socday.
Marka magaca Jabuuti marka loo noqdo, yaad tiimkeed ku ciyaarayseen?
Garde Republicankan ku ciyaarnay.
Imsaad baxdeen?
Finalist baan ahayn. Waxaan aad baan u ciyaarnay. Bristol baa naga badisay, waa walaalaheen. Aad baan ugu faraxsannahay positionkan imanay. Iyagana waan u mahadnaqanaa ciyaartaa wanaagsan ay naga dhex na dhex martay.
Waayahay, aad baa umahadsan. Cawaale, waxaad ahayd maad aragtay kabtankii baad ahayd adigu mise coachkii?
Anu waxaan ahaa coachkii iyo playerkiina waan ahaa.
Ay competitionka maanta si aad doonaysaan ma inigu dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreyta horta Ilaahay baa iska mahadle. Marka labaadna waxaa iska mahadle walaalaha qabanqaabiyey. Horta alxamdulilah, maanta si fiican bay noogu dhaceen. Wax waliba sidii aan doonaynay, maasha Allah, intii u badneed waa u dhaceen. Marka haddana la eego niyo duruufaha meesha yaallay, roobka da'ayey iyo qabowga, haddana 100% alxamdulillah si fiican bay noogu dhaceen.
Waayahay, dadweynihii reer Jabuuti caawa TV-ga caalamiga RTD kaa daawanaya ka maxaad oran lahayd?
Waxaan horta odhan lahaa waxaa weeye dadka reer Jabuutiya meel kastoy joogaanba inay isjeclaadaan. Ta labaadna waxaa weeye wadannimadu waa qaali, qofka bini'aadamkuna waa qaali Ilaahay agtiisa. Marka waxaan leenahay sidaan anaguna halkan waxunu qabsan karayno een iskugu xidhannahay ee meelo dhaadheer iskaga imanayno een darilaha isku jecelnahay, inay iyakuna darilaha isku jeclaadaan, waddankoodana maaragtay wax u qabtaan, khaasatan mas'uuliyiinta iyo dadka maaragtay gaarkaaba, inuu qof waliba halkiisa hawshiisa ka soo baxo. Intaa baan leeyahay.
Tahay mataqaanaa maanta ninkii sponsoriseeyey ee ka bixiyey dhallinyarta competitionka qabanaysay in macnaha garoonkii ka bixiyey, waxaanad ka sheegtay inaad sponsoriseyn doontiin. Waxaa kalood mar kale sheegtay inay Camuud tahay reer Jabuuti. Bal arrintaa maxaad kale?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka koobaad waxa weeyaan waxaan halkan ka caddaynay maanta oon u nimidnay kulankiinii sideedaad dhalinyarta halkan soo qabanqaabisay futboolka tournamaga. Annaguna waxaan halkan ka caddaynay maanta in aanu garab istaagi doonno oon sponsor garayn doonno tiiman ka mid ah dhaqaale hadday noqoto iyo tusaale waxaan waxla wixii awooddeeda inaan garab istaagno. Waxaan kaloo sheegaynaa inaan u caddayno dadka dhalinyarta halkan joogta iyo kuwa reer Jabuutiba xawaaladan ama kambanigan Camuud oo howlo badana soo wada, mashaariic badana insha Allah tacaala doonay inuu ka fuliyo waddankii, inay yihiin dee shirkad reer Jabuuti leeyihiin, reer Jabuutina asaaseen, aanan wax kastana dibadda iyo gudahaba aan ag joogi doonana.
Waayahay, dhallinyarada maanta waxaa tidhi waan sponsorisoyn doonaa tiiman badan ama ilaa laba tiim baad sponsorisoyn doontaa, iyo ka ballantaasi waa wax la hubo miya?
Ballantaasi waa sidaan u sheegnay weeyaan. Intaasoo ummadan ka hor qaadnay, Ilaahayna ballantaasi hortiisaan ka qaadnay. Waxa weeyaan waxaan waa dhalinyartan waa dadkaygii weyn, waa shacabkaygii soo koray, wax fiican samaynaya. Waxyaaba badan baa, dhibaatooyin badan baa jira qurbaha oo dhalinyarta haysta meel kastay joogaan. Marka waxaana samaysan wax aad u fiican. Annaguna insha Allah tacaala waxaan doonaynaa inaan idin ag joogno oon sponsor garayno, garoonnada u karayno, dharka ay ku ciyaarayaan iyo waxyaabaha qalabka ay ku ciyaarayaan oo dhanba aan u fududayno. Waxaan aad u jecelnahay dadka reer Jabuutiya meel kastay joogaan in iyaguna ay la socdaan, ay ishana ku hayaan, qalbigana ku hayaan xawaaladda Camuud, shirkadda Camuud Express.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka ugu horeysa waxaan jecelnahay magacaaga inaad noo sheegtid. Marka labaadna waxaan arkaynay inaa koob lagu guddoonsiiyey, bal koobka iyo waxa uu ahaa iyo dadka reer Jabuuti ee TV-ga kaa daawanaya maxaad oran lahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cumar Duule oo Duule loo yaqaano. Koobkii horta laysiinay wuxuu ahaa fair play tiimkan anigu markaa u ciyaarayay. Halkanna waxaan ka salaamay horta dee adigan kaa salaamaya RTD-dii iyo sidan qaabanqaabada aad wanaagsan usoo samayseen inigoo ah reer Northampton. Xaamud, aad baan igu mahadnaqayaa iyo RTD-dii oon markaa aad u wala salaamayo iyo Cabdilaahi Xadi oo ninkii saaxiibkay ahaa oo kolley daawan doona iyo faamigaygii wax uga dhama aad baan u maaragtay u wala salaamaya. Intaan kusoo koobi lahaa maanta.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku arkaynaa inaad ku guulaysateen koobkii maanta Northampton lagu qabtay ay kasoo qayb qaateen 200 dhalinyar gaadhaya. Bal waaya, shucuurtiinna waa sidee?
Wallahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Jabuutiga. Maanta waxaan ahayn shucuurteeda aad bay u kacsanayd. Waxaan very happy waan ahayn, sababtoo ah waxaan 200 oo dhalinyaro reer Jabuuti oo ka timid Manchester ilaa meel kasta isugu timid, oo marka quraatay fursadda lasoo arko weeyaan, oo quraatay lasoo arko ee dadku magartay soo iman karayaan. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa RTD-da Jabuuti. Xaamud, goon ahaan aad baan kugu mahadnaqayaa, sababta waxaa connection mana waxayse wadankii anakii. Ta saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta maanta soo qabaqaabisay koobkan ee Northampton ee aad maanta maamulka ka mid ahayd iyo dhammaan dhalinyarta kasoo wala gashay, kasoo qayb gashay meesha. Anigoo magaca Bristol ku hadlaya oo kabtaankii Bristolna ajoogo Cabdilaahi oo dhalinyartii maanta noo soo kacdaya. Cabdilaahi baan waxaan salaamayaa, anu markaas hadal ku wareejin doonaa, Cabdilaahi baan ku wareejin doonaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarta reer Jabuuti meel kasta joogta iyo kuwii Jabuutiba joogay iyo faamigaygii iyo ehelkii iyo asxaabtii walbaan wala salaamaya. Dhammaan Jabuutiyaanka meel kasta wala joogaan salaamaya.
Cabdilaahi, soo dhawow.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Anoo magacayga Cabdilaahi yahay oo deganaa Iilo de Kaarseed, xaggay aan ku sheegno dee kubadda Kaarseeda ka dhalatay. Wallaahi maanta shucuurteedu aad iyo aad bay u weyn tahay. Maanta aan ku guulaysanay huitième édition-dii ka dhacay Northampton. Horta Northampton horta maanta waan ku faraxsannahay siday noo soo dhoweeyeen, siday wax kasta u dhacday. Horta waxaa farxad leh dadkii maanta aan isku baranay xaggan oo isku kii dambeysay diso meelaha 10 sannadood oo dib aan isku aragnay, macallimiintayda ee pesta oo dib oo arkay. So wallahi maanta aad baan u faraxsannahay annagoo maanta markii saddexaad oo aan qaadnay tournamentka xaggan ka socdaa oo maanta Northampton yahay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay de, wallahi ma soo koobi karno wallahi.
Waayo, dadweynihii reer Jabuutiya ku daawanaya siba ciyaartooygii, maxaad oran lahayd?
Wallahi horta waan salaamayaa kulli asxaabtaydii oo dhan, kooshashkaydii kaadeergaasuu ka mid yahay, ciyaalkaygii Ilo de Kaarseed. Wallahi aad baan u salaamayaa dee. Insha Allah xaggii waan ka sii wadnaa kubaddii dee, awalba waan ciyaari jiray, hadda waan sii wadnaa insha Allah dee.
Magacaygu waa Fuwaad Aadan oo Faarax. Maanta dadku way wada cabbayaan, waa la wada faraxsan yahay si fiican. Koobkii waa idinka arkaya. Alxamdulilah, hadda waanu guulaysanay. Walaalaha Jabuuti meel kastay joogaan iyo ka awgood ayaa noo dhib yareeyey tani. Qorshahani koob keliya tamaha, waa qorsho dheer oo la doonayo insha Allah diasporaga qurbaha iyo reer Jabuuti in la isku xidhiidhiyo. Marka dhallinyarta xaggani qaar fara badan si fiican waa u ciyaaraan. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo, waanu isleenahay Jabuuti ka dhaadhaca.
Oo dadkii walaalahood bal ha la soo ciyaaraan. Reer Jabuuti meel kastay joogaanba waa in la istaageero, gacmo wada qabsi bay wax ku goostaan.
Waay, aad baa
Okay walaalada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Yuusuf Ducaale oo ku magac dheer Musaliin, degana magaalada Birmingham, waddanka UK. Maanta aad baan ugu faraxsanahay xafladan qaaliga ay ka soo qayb galay dhammaan walaalaha reer Jabuuti isku yimaadeen, iyagoo ka yimid magaalo kala dhaadheer. Insha Allah waxaan rajeynaya in badan inaan isku soo noqono, is aragno oon isku soo dhowdhowaano. Gudaha haddaan u dhaadhaco, waxaan salaamaya waddanka, dalka, ciidda, shacbiga iyo dhammaan ummadda waddanka degan. Waa salaamantii, salaam.
Xafladda maanta saad u arkaysay reer Birmingham?
Ismaaciil Cabdi Roble. Wallahi xafladdu aad iyo aad bay u qurux badnayd, inkastoo dhulku qabow badan uu lahaa oo roobna uu qaadi waayey dee. Marka dee iminkana dee anaga Birmingham waxaa naloo imanayaa insha Allah le 24 maaragtay juin baa naloo imanayaa. Marka insha Allah xafladdan xaflad qurux badan bay ahayd, inkastoo reer Jabuuti ay kuleel barteen oo laga cabsoonayay dee dad fara badan inayna iman, oo haddana maanta dee everyone uu yimid, mogtahay, qof walba uu yimid. Dee Xaamudow, horta dadaalkaagu ma yara, dadaalkaagu aad buu fiican yahay, inkastoo jawisaan badan oo yaraantiina isugu dambeysay aanan horena isku arkin oo mar walba is arkano. Every time dad baa is arkayaa, jawisaankii wuu is arkayaa, iminka wuu is jeclaanayaa, wixii Yurub joogay connection bay yeelanayaan. Marka is good, mogtara, wuu fiican yahay insha Allah. Marka sii wada Xaamudow dadaalkaa wadsiin insha Allah. Jabuutina waan tegi doonaa insha Allah.
Xasan Haybe, caawa dhalinyartan waxaad u noqotay mataqaanaa sponsor, ayay ugu faraxsanaayeen. Waa markii ugu horreysay ee dadka reer Jabuutigu dee ilaa in intaa leeg ay ku arkaan ama aad ka hor hadashid, shucuurtaada bal ka waran.
Asalaamu calaykum Maxamed. Horta marka horse adaan ku salaamaya. Talabaad waxaan salaamayaa reer Jabuuti ee maanta magaaladeeda Northampton nagu soo booqday. Marka xafladdu si fiican bay u dhacday, oo muhiimkeyga waxa weeye inaan reer Jabuuti Ingiriiska degan sidii ay isku iman lahayn. Marka si qurux badan bay u dhacday, inkastoo ay Bristol ay ku guulaystay. Marka aad baan ugu faraxsanay.
Waay, dadweynaha reer Jabuuti ee caawa ku daawanaya maxaad oran lahayd?
Halkan horta marka ugu horeysa waxaan reer Jabuuti o dhan baan salaamayaa. Talabaad waxaan salaamayaa familigeyga o dhan ku nool Jabuuti. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay meeshan la isugu yimi, xafladdan siday u dhacday iyo sida maaragtay noo loo qamaqaabiyey. Marka anigoo mid kale ku daraya oo inta badan waxaan ka socdaa somaliworld.com, oo mar kastaba waxaan mar kastaba daba socdaa amba maaragta soo saaraa reer Jabuuti xafladahooga, hadday noqoto football, hadday noqoto wax kasta. Markaa si aan adduunka aan u tuso shicibka Jabuuti ee qurbaa jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, waxaa tahay dhalinyartii caawa iyo maantaba qabanqaabadan ku jira. Ma is leedahay sidaa doonaysan weynay igu dhacday?
Bismillah. Marka hore Ilahay mahad leh Xamud, mar labaadkana adigaan insha Allahu tacaala mahad kusoo jeedinaya. Waxaan odhan karaa kulli horta 100% ma odhan karo, waxun baa kulle si noqon kara, laakiin alxamdulillah waxay u badan tahay positive. Xamud, si fiican bay nagu dhacday. Hadday noqoto ciyaartii hore garoonkii oo runtii aan kala kulanay maanta, maxaa dhacday, weatherka oo roob ahaa oo runtii waxoogaa taasoo khalad yar naga dhacday, laakiin marka aan general eego si guud ahaadeen si fiican bay nagu dhacday. Haddii xafladda noqoto, maxaa dhacday, koobka la bixiyey, hadday cuntada noqoto, inta waxaan u arkaa positive iyo wax wanaag aan u arkaa insha Allah.
Waay Ismaaciil, caawa waxaa lagaa daawanaya waa TV-ga caalamiga ee RTD. Dadweyne aad u fara badan ayaa ku daawanaya. Waxaan rajeynaya Jabuuti waqti hore inaba ay kuugu dambeysay. Maxaad oran lahayd dadka reer Jabuuti ku daawanaya?
Wallahi kulley dee wax badan odhan lahaa, kulley waqtiguna wuu yaryahay filaya, laakiin hadda waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Jabuuti aan ka salaamayaa, nin weyn, nin yar, dumar, caruur, hooyo, aabbo, intaba waan salaamayaa. Xukuumaddeena salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa hooyaday macaan, xaaskaygaan salaamayaa, caruurteydaan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, adeerkay, adeeraday, dhammaan dadka wixii muuqayga garan doona insha Allahu tacaala ayaan hawada ka salaamaya leeyahay. Assalaamu calaykum. Insha Allah waa inoo xilli dambe waan sarki doonaa. Khayr baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji Nasri, kusoo dhawow mikrofoonka RT. Adu waxaad matashaa waa kooxda Birmingham. Dhowaan xashkiina waad ka soo noqotay. Maanta saad doonaysa ma kugu dhacday, xaaji?
Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha reer Jabuuti ee wadankii jooga, annagu qurbaan joognaa oo iski dhab badan. Khaasatan waxaan maaragtay u mahad celinayaa Xaamuud oo barnaamijkan hirgeliyey inuu si fiican usoo uga baxo maaragtay RTD-da. Dhammaanna waxaan maaragtay u mahadnaqayaa barnaamijkan kubaddan iyo dadkii soo qabaqaabiyey oon ka mid ahay anigu. Aad iyo aad buu horta u fiicnaa, si fiican u dhacay.
Iyadoo maanta dhulku aad u qaboobaa oo borof iyo aad u roob badan noogu da'ayay, haddana ma moodayn sidaas inuu dhacayo. Si qurux badan buu noogu dhacay, maasha Allah, aad buu u fiicnaa. Tiim baan watay oo Birmingham ka socday oo dhowr iyo toban qof ah oo dhalinyar ay ilaa shan dhalinyar ay ku jireen, inta kale odayaal baan ahayn, anoo kale ku jiray. Se haddana si fiican baan u ciyaarnay, annaka oo maanta ay reer Bristol ay nagaga badiyeen meel aad iyo aad u daran oo penaltiga ay nagaga badiyeen. Waxaan rajaynayaa inaan juadan vande juan waxaan ku qabanaynaa Birmingham magaaladeedii inaan markaas aan ku guulaysan doonno.
Waayahay, dadweynaha reer Jabuuti ee caawa shaashadda ka arkaya, maxaad oran lahayd ugu dambeyn?
Ha, waxaan horta u odhan lahaa oo dhammaantood inay maaragtay ka shaqeeyaan horumarka galgacaylada, horumarkana maaragtay ha laga shaqeeyo iyo bilicda waddanka. Ta ugu daran aan reer Jabuuti aan kala dardaarmi lahaa waa waddanka marka la yimaado bilicdiisa in lagu dadaalo, quruxdiisa, nadaafadiisa, intaba inaan ku dadaali lahaa, aan walaalahay reer Jabuuti u sheegi lahaa. Annaguna waa Ingiriiska ku nool nahay. Barnaamijkan waxaa loo qabtay oon committeega maaragtay aan ka mid ahay, saan hore u sheegay, reer Jabuuti oo ku kala baahsan Ingiriiska inay isku yimaadiin, is arkeen 10 sano, 12 sano, 15 sano, dad aan is arag baa maanta markay yimaadiin is arkaya, aad iyo aadna ugu faraxsan. Marka waxaad arkaysaa kuwa aan isla dhigan jirnay ses dombli oon maanta is aragnay, muddana isku kaaya dambaysin. Waa waxyaalaha isku keenaya inuu barnaamijkan horumaro, la isku yimaado, inuuna intaas maanta sideed tiim, toddoba tiim, sideed tiim baan kaga soo qayb galnay. Next time waxaan rabnaa inuu 10 noqdo, inuu bal intaa ka sii bato oo Yurub oo dhan looga yimaado iyaan ku fikiraynaa. Wajazaakum Allah khayr, aad baadna Xaamid u mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkeennii Qurba Joog oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee RTD intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijna la mida ku kulmayno, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.